Warar iyo faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya tiro hoobiyaal ah oo saaka aroortii hore lagu weeraray qeybo ka mid a magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhawaqa madaafiicdan oo xilligii hore ee saaka dadku kusoo kallaheen ayaa tiro ahaan la sheegay inay gaarayeen ilaa iyo lix, iyagoo qaarkood ay ku dhaceen gudaha xerada Xalane ee xayndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Ilaa iyo hadda ma cadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weeraradan madaafiicda ah ee saaka lagu soo tuuray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhinaca kale, laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya weli war rasmi ah kama soo saarin arrintan. Weerarada loo adeegsanaya madaafiicda lasoo tuurayo ayaa maalmaha si aada ugu kororta caasimadda, iyadoo bartilmaameedku u muuqda inuu yahay xayndaabka Xalane oo mar kasta oo madaafiicda la tuuro qaybo ka mid a ay ku dhacaan halkaas. Dhinaca kale, dhacdadan ayaa kusoo beegantay iyadoo taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, oo dhowaan ciidamo la hadlayay uu si adag ugu goodiyey saraakiisha ku qoran amniga caasimadda in goobtii madaafiic laga soo tuuro sargaalka ku qoran uusan sii hay doonin xilka.
Duruufaha iyo wacyiga iyo waayaha lagu shaqaynayo waan garanaynaa, laakiin iyadoo ay jirto duruufahaas iyo wacyigaas iyo waayahaas, waxaa la rabaa inaad ka fooljignaataan cadowga dhagarta maleegaya ee tuuraaya hameenka hameenka inta soo dhuunta ka shaqaynaya inuu caasimaddii hoobiye ku tuuro. Dadka laynka raba inaad qabataan oo aa celisaan oo laynka raba inaad ogaataan waa kuwaas. Haddii 20 nin meel la dejiyo ee 20kii nino 10na ay fasaxaan, 10na ay seexato, macnaheedu waxa waa wixii waa la tuuraa, hawshu waxay noqoya kud u guura, qanjo u guur. Halkan waxaa la idin keenay inaad wax bedeshaan. Waxaa la rabaa inaan Dayniile hoobiyo dambe looga soo tuurin eelaboorka, looga soo tuurin caasimadda, ay saba dhicinaa la rabaa. Saas maxay ku dhacaysaa? Inaad diyaar u ahaataan inaad shaqaysaan oo qofka marka shaqada la saaro uusan seexan, sageerna uusan noqone, uu qaranka iyo dalka iyo dadkana uusan ka been sheegin, naftiisana uusan u been sheegin inuu shaqeeyo. Hadduuna shaqaynin uu iska tago, aniga ma shaqayn karayo inuu yidhaaho iska tago. Laakiin inta qofkii la isku halleeyo ee shaqay la yidhaahdo ee Dayniile la keenay ee waax lagu qoray ee la yidhi intaanaa leedahay, ee intii la yidhi waa leedahay, sargaalkii la yidhi intaanaa leedahay, askartii la yidhi waa leedihiin, inta ka seexataanoo layacaado dhacdo ama isfasaxdaan ama shaqay weysaan, inaysa dhicin in la tuuro hoobiye laga soo tuuro ee katuusho laga soo tuuro ee aan caasimadii qalqalqa gelin. Taas marka inaysa dhicinaa laynka rabaa. Haddii ay dhacdana sargaalkaa lagula xisaabtamaa, sargaalkaa lagula xisaabtamaa oo loo xiraa. Askarigu isna la rabaa inuu ciqaabo u xiro. Saraakiishiinan eedda adinkaa qaadaya, wax askartaan ay qaadaysa lama arko. Halkaana lain keenay haddaan moodayn askartaan xuquuqoodu qaar ka mid ay maqan tahay oo duruufaysan keliya in la eedeynayo la xiraya. Adinkaa lainka rabaa askarta inaad ku shaqaysaan, adinkaa lainka rabaa inaa mushaarkiina wax annaga oo anigan ku jira la rabaa mushaarkeena inaan wax ka siino, annaguna in ka warqabno, adinkoo ayaga kuna shaqaysaan. Hadday dhacdo inaa inta ku shaqay weysaan aa adinka seexataan, adinkaa maxkamad la idiin geynaa. Haddii aadnan shaqadaas ka bixi karin maanta, saraakiiley kama bixi karna dhah. Laakiin wallaahi waa bilaahi waa tallaahi inaan la aqbalin sargaal inta 5 kilomitir, 5 kilomitir isku meer, 1 kilomitir inta la siiyey oo column loo buuxiyey inuu intuu iska seexdo hoobiyo tuuro uu sargaal sii ahaada inaysan dhacayn. Intuu seexdo layac inta ku dhacdo uu inta seexdo ciidan ku shaqayn waaye, report keeni waaye, ee la dhaho hoobiyaa la tuuray, subaxiina daalaq daalaq inta yidhaahda in uu yidhahda sargaalan sii ahaa lagama yeela, asaa maxkamad geynaa. Maxaa yeelay caasimadii dhan way dhib ku tahay, maxaa yeelay eelaboorkii dhib ku tahay, diyaaraddaa joogsanaysa, maxaa yeelay cadowgiyaa niyad ku yeelanaya. Marka la iskama yeelaya hadaa moodana la iska yeelaya, la iskama yeelaya. Isla xisaabtan dhaba, waciid ballana la kala qaadana. Qof kasta waxaa loo sameeyey waajibaad uu qaato. Halkaas intaasaa leedahay, inta uu leeyahay la rabaa inuu adkaysto. Haddaa ciidan ku shaqayn weysid, adiga kaa go'an tahay. Sideedaba bini aadamkana waxaa la yidhi, macalimka waagan qur-aanka dhiganayna, macalimkeena wuxuu dhihi jiray ardayga wuxuu qur-aan ku bartaa kal huraaya iyo kor huraaya. Kal huraaya waa qof qalbiga ka huraaya oo raba inuu wax barto, raba inuu dadaalo, raba inuu juhdi baxsho, kaas waxbuu baranayaa.
Bashiir Cali Shire, MMTV, Muqdisho.